Markana sheeko ku saabsan uurka iyo cayilka. Hadda ka hor lamaano Soomaaliyeed oo isqaba ayaa uur isku yeelan waayay muddo 4 sano ah. Dhakhaatiir badan ayay la kulmeen. Kadib waxaa lagula taliyey in shahwada ninka lagu beero xaaska si ay uur u qaado. Waxayna la xiriireen xarumo lagu sameeyo bacriminta uurka. Waxaana loo qabtay ballan 3 bil ah in loo sameyn doono arrintaasi. Jaaniska in lagu guuleysto bacriminta ay tahay 50%. Qarashka ku baxayo aad u badan dartiisa in ay u soo diyaargaroobaan. Ilaahay waxa uu qadaray in gabadhii ay jiim gasho oo jimicsi ay bilowdo. 2 bilood markii ay jimicsiga waday oo miisaan badani uu ka dhacay, waxay isku aragtay astaamihii wallaca. Dhakhtarka ayay timid iyadoo aaminsan in uu gaas hayo, waxaana loo sheegay inuu uur jiro, wayna rumaysan weysay. Maalinkii ku xigtay waxay isku raaceen dhakhtarkii ay ballansanaayeen, iyaga oo ka shakisan baaritaanka, waxayna la kulmeen kalkaaliso dhakhtarka la shaqaynaysay. Waxay kalkaalisadii ku celisay baaritaan uur labaad inta aysan dhakhtarka u gelin. Kadib lamaanihii oo warqadii baaritaanka wata ayaa dhakhtarkii u galay. Markii uu jawaabtii baaritaan ka arkay aad buu uga xumaaday, wuxuuna kalkaalisadii ku canaantay sababta ay uurka u baartay amarkiisa oo aysan qabin. Kadib wuxuu lamaanihii ku yidhi, macquul ma ahan in aad uur qaadid, mararka qaarna baaritaanku khalad ayuu sheegaa, ee daawooyinkan soo qaada kadib wakhtigii aan ballansanayn aan is aragno. Lamaanihii oo ka shakiyey lana yaabay xanaaqa dhakhtarka ayaa gurigooda ku soo laabtay, waxayna go'aansadeen inay joojiyaan daawooyinka loo soo qoray. Talo: haddii aad uur yeelan weyso, dhakhaatiirtuna ay ku dhahaan wax cillad ahi ma qabtid, ku dadaal in aad miisaankaaga yaraysid haddii aad cayilan tahay. Alxamdulilaah, gabadhii hadda waa ay caafimaad qabtaa, waxayna leedahay uur 6 bilood ah.